Inta aan noolahayna idinka ayaan idin noolahay inaan idin dhibaateeyo.
Howlgallada ka socda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana hartay xoreynta dhowr degmo oo keliya, kuwa oo hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku ku sii jeedaan. Ciidamo si aad ah ay uga baqaan argagixisada ayaa hadda ka qayb qaadanaya gabagabada howlgalka wejiga koowaad ee dagaalka, waana ciidan in ka badan 5 sano tababar kusoo qaadanaya dalka Eritrea. Saraakiil firfircoon oo khibrad durugsan u leh ayaa hoggaanka u qabatay dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan oo dhaca Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu lafdhabar u ahaa, waana geesi aan baqin oo yaqaano tabaha iyo xeeladaha dhagareed ee khawaariijta. Gaashaanle Daawud Abuukar Cabdi Daawud Gacamey, abaanduulaha guutada 30aad ee Birjeex, waxa uu qayb ka ahaa dhowr dagaal oo khawaariijta lagu jebiyey, kuwa oo qaarkood laga fuliyey bu'da deegaanada ay maamulaan sida Ceeldheer, Masagawaa, Sheekh Cabdulaahi iyo deegaano kale oo dhowr ah, kuwa oo nafta lagu dhaafiyey horjoogayaal muhiim u ah argagixisada arxanka daran. Cabsida ay ka qabaan awgeed, dhowr jeer ayay khawaarijtu baahisay inay qaarijiyeen Gaashaanle Daawud Abuukar Cabdi.
Dalka ay ka dhasheen, dadka ay ka dhasheenna wax uma taraan, kuwa ay la jiraanna wax uma taraane, warkaas unbay u soo aruuriyaan. Kuwa hadda meelaha wareejinaya Daa'ud Gacamey waa dhintay ee wejiga uga samaysanaya khawaarijta ay la jiraan, Daa'ud Gacamey waa dhintay khawaarijta uga shaha cabaya amba wejiga uga samaysanaya, ha yimaadaano. Daa'ud Gacamey waa nool yahay, waa joogyaa. Inay afka maaragtay ugu dilaan maaha, inay maaragtay dagaalada ka soo qayb galaan ugu baaqaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Anoo yaraa lay baray, ilaa haddana ayadan aaminsanahay. Allihii i abuurtay ayaa ii macnaha iga qariyey ajasha aan leeyahay, waktigayga ayaana sugayaa. Hooyadeeyaa dadka ii jecele wakti iguma dari karto, idinkaa dadka ii necbe waktina igama dhimi kartaan.
In ka badan 15 sano ayuu dagaal toosa kula jira argagixisada, ilaa iyo haatanna waxa uu kusii baacsanayaa dhulka hawdka oo ay damceen inay gabaad ka dhigtaan. Taana waxaa diiday oo beeniyey geesiyaasha qaranka iyo ciidamada dadka deegaanka ee ka dhiidhiyey dulmiga iyo gumaysiga Shabaabka. Korneyl Daawud Abuukar Cabdi Daawud Gacamey, abaanduulaha guutada 30aad ee Birjeex, waxa uu cashiro kale oo lameylaawana khawaariijta ugu dhigay gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo hogaaminayay ururo badan oo ciidan oo halkaa deganaa. Hadda waxa uu hogaaminayaa ciidan tayeysan oo dowladdu ku bixisay qarash xooggan, lehna tababar ciidan oo sannado badan qaatay. Ciidankan oo tababar kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa ah kuwa ay ka baqaan argagixisada, markii ay maqlaan magacoodana waa ay argagaxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgeliyey saraakiishii khibradda u lahayd dagaalka khawaariijta. Tanina waxa ay sahashay in durba la wiiqo awooddii kooxda oo laga qabsado dhul baaxad leh. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.